Maamulka Muuse Biixi ee SNM ayaa gudaha magaalada Muqdisho ku qaarijiyay nin ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo muddo ka shaqaynayay hay'adda duulista hawada ee Soomaaliya. Waxaana ninkan dhalinyarada ah dowladda Soomaaliya ay u dirtay waxbarasho dalka dibaddiisa ah markii uu waqti kooban ka shaqaynayay hay'adda duulista hawada ee Soomaaliya, isagoo Ingiriiska ku soo qaatay waxbarasho arrimaha duulista hawada la xiriirta oo muddo 2 sano ah. Ninkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu ka shaqaynayay hay'adda duulista, waxaana si weyn uga mid ahaa xubnaha dhalinyarada ugu firfircoon ee aadka uga shaqeeya hay'addaas gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu deganaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, si gaar ah xaafadda loo yaqaano Ceelqalow ayuu deganaa, halkaas oo aan ka dheerayn xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkan dhalinyarada ah ayaa la sheegay in nin lagu magacaabo Sayid oo u qaabilsan maamulka Muuse Biixi arrimaha hawada aan la aqoonna meel uu ka shaqeeyo uu la soo xiriiray, isaga oo ka dalbaday xogo kala duwan oo la xiriira hay'adda duulista hawada ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ninkan uu ka biyo diiday xogaha kala duwan ee Sayid iyo saaxiibadiis ay u baahnaayeen. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay, tallaabooyinna uu ka qaaday horumarinta hay'addan. Waxaa magaalada Hargeysa yaalla qalab hawada Soomaaliya loogu talagalay, qalabkaas ayaana u muuqday inuu yahay qalab ay si dhow uga shaqaynayeen dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigaysay in mar walba la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ah ayaana si cad u muujinaya ee tallaabada ay dhinacyadu qaadeen. Qalabkan yaalla magaalada Hargeysa ayaa loo isticmaalay muddo kooban in lagu qalqalgeliyo diyaarado hawada marayay, waxaana si gaara loogu beegsaday diyaaradda Qatar Airways, halkaas oo si weyn saameynteeda dowladda Soomaaliya cabasho ay ugu gudbisay. Wixii xilligaas ka dambeeyey, waxaa hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba beddeshay, meeshana ka saartay wax walba oo la xiriiray arrimahan kala duwan ee duulista iyo sidoo kale frequency-ga rasmiga ah ee horey loogu yaqaanay duulista hawada ee Soomaaliya. Waxaana tani ay wejigabax ku noqotay maamulka Muuse Biixi oo iyagu daneynayay in dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan ay culays ku saaraan. Arrintan ayaana noqotay mid saameyn leh, islamarkaana culayskeedu uu ku sii badanayo. Maamulka Muuse Biixi ayaa marba mar ka dambeysa waxa ay u muuqdaan in si dhow ay uga fakarayaan dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah. Waxaana xaaladdan ay ka dhigaysaa in si walba ay ugu diyaarsan yihiin hadba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Ninkan dhalinyarada ah ayaa mar kale Sayid iyo raggiisii la soo xiriireen, waxayna ka dalbadeen frequency-gan la bedelay iyo sidoo kale qaabka iyo halka ay u guurtay hay'adda waa duulista rayidka Soomaaliyeed in uu la wadaago, taas oo uu ka biyo diiday. Kadib markii go'aanka noocaana ee adag uu qaatay uuna ka biyo diiday, ayaa waxa uu ay ku beegsadeen hooygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Ninkan dhalinyarada ah ayaa waxaa la deganaa dhalinyaro kale oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana dhalinyaradan qaybtood lagu siiyey lacaga tira beel ah in ay isaga qaarajiyaan. Ninkan ayaa waxaa si rasmi ah maamulka Muuse Biixi ay ugu ballan qaadeen lacago kala duwan oo lagu beegsanayay ama lacago kala duwan oo lagu sheegay in isaga lagu abaalmarinayo haddii xogaha kala duwan ay u baahan yihiin uu u soo gudbiyo. Lacagihii uu ninkan dhalinyarada ah ka biyo diiday ayaa la siiyey qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee joogta ama ku sugan gudaha Muqdisho, iyadoo la adeegsaday sida la sheegay laba nin oo midkood guriga uu la deganaa looguna talagalay in xogta ninkan dhalinyarada ah xilliga uu guriga ku soo hoydo, waqtiga uu imaanayo, habeenka loo baahan yahay xilligeeda iyo wax walba oo xog ah oo la xiriirta Uu soo bandhigo, halka mid kalena oo aan weli la xaqiijin in uu magaalada Muqdisho joogi jiray iyo in laga soo diray Hargeysa, isaga loo qorsheeyey in uu fuliyo howlgalka tooska ah ee saameynta yeelanaya. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii si dhow ay dhinacyadu uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladahan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si walba uga dhigaya in lama huraan ay tahay dhinacyadan in qorshayaashooda qaabkii ugu habboonaa ay u meelmarinayaan. Waxaa sidoo kale arrimahan ay muujinayaan in lagu jiro xilli si walbo ay tahay maamulka Muuse Biixi ay awood walba gelinayaan in ay culayska saaraan, waa sidii ay u beegsan lahaayeen cid walba iyo qolo walba oo ay u arkaan inay wax ka samayn karaan howlaha kala duwan ee hawada. Duulista Soomaaliya iyo isticmaalka hawada ayaa ahaa waxa ugu badan ee dhinacyadu ay si rasmiya uga qayb qaadanayeen. Arrimahaas ayaana muujiyey in si walba fashilka, ceebta iyo guuldarrada gaarka ah ee saameynta ku lehba ay tahay mid u saameynaysa. Wiilkan dhallinyarada ah, Booliska Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen ilaa iyo hadda ilaa lix qof oo la sheegay in ay la deganaayeen hoygii uu deganaa. 60 qof, afar ka mid ah ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan gobollada waqooyi, waxaana ku jira ninka sida weyn ee waa loo rumaysan yahay in xogta ninkan uu gudbinayay. Waxaa sidoo kale lagu raad joogaa nin kale oo lambarkiisa iyo sidoo kale halka uu degan yahay laga helay ninkan mishimayay ninka oo ay dadkii guriga joogay farta ku fiiqeen in habeenkii ugu dambeysay uu guriga joogay, halka ninkaas weli aan gacanta lagu dhigin isla markaana la baadigoobayo. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si cad bannaanka usoo dhigaya in la joogo wakhtigii dowladda Soomaaliya ay qaadi lahayd tallaabooyin ad adag. Maamulka Muuse Biixi ayaa marba mar ka dambeysa waxa uu muuqdaa in uu ka fakerayo sidii uu u sii wadi lahaa una sii xoojin lahaa tallaabooyinkiisa qar iska tuurnimada ah, iyadoo sidoo kale dhinacyadan ay meel marinayaan wax walba oo la xiriira hadba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana bannaanka soo dhigaysa in maamulka Muuse Biixi si walba fashilkiisu uu usii badanayo, culayska iyo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaanna ay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin, iyadoo tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduna ay u muuqanayaan in marba mar ka dambeysa ay muhiim tahay in qalinka lagu duugo islamarkaana la meel mariyo go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ee maamulka Somaliland, ayaana arrintan loo qabsan doonaa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.